Xukuumadda Somaliland ayaa deeq gaadhsiisay degaamada Salaxley ee dhowaan uu ka da'ay roobka dabaylaha wata.
Kan alaabtii baa saaran loogu talagalay degmada Salaxley. Halkan waxaanu imika ku wareejinaynaa, haddii alla yidhaahdo, waa 1000 jingadood, 200 oo kiisho sibidha, 300 oo qorya, xabadood oo qorya ayaa maanta la wareejinaya, insha Allah. Waa alaabtuna way isdaba socotaa biidnillaahi alkariim. Alaab horena way naga horreysay, alaab dambena way naga dambaysaa. Marka halkaa waxaanu kutusaysaa marka gacmaha la isqabsado in runtii wax laga dhalin karay kutusaysaa.
Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay deeq gaadhsiiyeen degmada Salaxley oo dhowaan ay ka dayeen roobab dabayla watay oo khasaare kala duwan gaadhsiiyey degmada Salaxley iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana wafdigan hogaaminayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Sidoo kale waxaa wafdiga qayb mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale guddida taakulaynta ee degmada Salaxley iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka iyo macdanta iyo tamarta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Deeqda la gaadhsiiyey deegaanka Salaxley ayaa waxa ay ka koobnayd 2000 oo jingadood, 300 oo sibidh ah, 200 oo ah looxyo iyo sidoo kale 200 oo neef iyo 1000 geed. Waxaanay noqonaysaa deeqdii ugu ballaadhnayd ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhsiiso deegaanka Salaxley. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Ismaaciil Xuseen Shiine, oday Maxamed Beegsi oo ku hadlayay afka odayaasha deegaankaasi, iyo sidoo kale Cabdicasiis Colow oo isaguna ka hadlayay afka dhalinyarada deegaanka Salaxley. Waxaanay ka warrameen sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkuba ay u garab istaageen degmada Salaxley, islamarkaasina ay taakulayn kala duwan uga geysteen khasaarihii uu soo gaadhsiiyey roob dhowaan ka daayay deegaankaasi.
Cuntadii, gogashii, barkaneecooyinkii, bustayaashii, wixii qof ay dhibaata ku dhacday uu baahnay oo dhan baa la soo gaarsiiyey maalintaas. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Khadar Baaruud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Cabdicasiis Cagow Weyne, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Waxaanay ka warrameen deeqaha kala duwan ee degmada Salaxley soo gaadhay, iyagoo sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay garab taagan tahay, islamarkaasina ay dhibaatada la qaybsanayso dadweynaha ku dhaqan deegaanka Salaxley ee ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobkii dabaylaha watay ee dhowaan halkaasi ka da'ay.
Runtii aafadii ama masiibadii ku dhacday degmada Salaxley, dhammaan bulshada reer Somaliland aad baa looga wada xumaaday. Response isku midana runtii waa laga wada bixiyey.
Haddii dee qaabilsanayd u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo hay-adaha kale dowladda ee midiba dhinac runtii ay ka khusaysa inaanu nimaadno. Manaha runtii markii koowaad ee aanu nimaadno, kuwa horena waanu nimid. Mar walbana degmooyinka aanu ka shaqayno ayay degmada Salaxley runtii ay ka mid tahay.
Waxaanu ka midownay oonu isku afgarannay inaanu arrimaha noocan kale degaamada khuseeya inaanay siyaasad inaga gelin, in waxaa la yaalo wixii ay u hayaan ummaddaa ay u soo ururiyaan oo ay u keenaan oo muxuu ahaa ay isla soo berber taagaan oo siyaasadda laga dhaafo.
Soconnaa eenu gurmadka u soo gallay waxa weeyaan, marka u horreysa waxaynu isku wadanay dowlad qura, waxaynu isku nahay deegaan qura, waxaynu isku nahay jidh qura oo isu damqanaya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan Ba'ane, waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo gurmad soo gaadhsiisay deegaankaasi.
Oo dad badan baa runtii oo ehel khayra baa wax keenay, oo iyadana waa idinku bishaaraynaynaaye jiingad iyo loox badan baa shirikadaha iyo xisbiga Wadani bay noo keenay qaar ka mid ihi, iyo dad kaloo muxsiniin oo wada reer Hargeysa iyo reer Somaliland, giddigood waynu wada mahadnaqaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Ibraahim Selaf, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, Marwe Hinde Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diriya Torno, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, iyo mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Saa ka warqabtaan, Salaxley waxaa laga shaqaynaya horumarkeedii, hadday tahay wadadii, hadday tahay biyihii, hadday tahay cusbitaalkii, hadday tahay waxbarashadii. Waxaa gacanta loogu fidinaya looga shaqaynaya horumarkeeda. Ta cidda ugu weyne arrintaa fulinaysaana waa dowladda iyadoo isku dhan oo cid waliba shaqadeeda ka gudanayso ayay arrintan maalintii horena jawaab ka soo bixisay, oo dee qabyaalad kuma iman, maantana qabyaalad laguma socdee. Qolo kasta roolkeedii iyo shaqadeedii wixii meeshaa dhibaatadii ka soo gaadhay runtii iyadoo aan maaragtay loo kala harin ayay kasoo jawaabeen. Taasaynu wax ku taraynaa, wadajirkeenu wax ku taraynaa, qoqobkii qabyaaladda waxba ku tari mayno, laakiin dowladnimada nagu filan. Reer Salaxley waxaan ugu baaqaynaa Inay siday awalba ugu dhegnuglaayeen dowladnimada, way yaqaanaan sida dowladaha loola shaqeeyo, sida dowladaha loo garab galo, inay dowladnimada maalaan, bartaan, afbartaan oo iska qabtaan dadka aan caqliga kuwooda ku fillayn.
Waxa aan idiin sheegaya, waynu yaabanay imanka, waxaynu leenahay dabaylaha ka dhacay xaggan, wax kala halkan ka dhacay, wax kala halkan ka dhacay. Waxan waa wax isdaba jooga, waa cimiladii isbedesho weeye. Meel sokona way ka soo bilaabmaysaa imanka, kama soo bilaabmayso meel shishe, baddaasay ka soo kacaysaa. Weliba hataa halka inoogu dhow ayay ka soo kacaysaa. Baddu iminka way kululaatay. Beryahan dambe baddeena kulayl baa ku yimi, intay ugu yartahay 2 digrii ayaa baddeena ku dhacay oo kulayla. Markaa baddu kululaataba ee biyo ku filan ee qaboojinaya aanay ku dhicinba, halkaasay ka soo bilaabmaysaa duufaanadan iyo roobku.
Salaxley wixii ka dhacay wuxuu ahaa wax qadarku keenay. Dhammaan intii hore u timina waxay ahayn dad waajibkooda gudanayay, inta iminka timina waajibaadkii uunbay dhammaystirkeedii aanu ku soconaynaa oonu halkan ku maraynaa.
Markaa dee dowladdu meel walay saa u tegaysaba ama ay wax ka dhacaan natural disaster, waxay dadku geysteen dee intaa way u gurmanaysaa, dadweynuhuna way u gurmadaan. Wayda ka arag qofkii dee mushkilad ma laha. Anigu runtii big deal uma haysto ama wax weyn uma haysto. Qof anigoo wax qabanaya ama adigoo wax qabanaya ama dowladda wax qabanaysa ama shicib wax qabanaya hadduu dhaliilo, wax weligeedba soo jira weeye.
Markaas wafdi ahaan xukuumadeed ama dowladeedba, marka la yidhaha dowlad hoose iyo dowladda xaba, 2000 ee jiingadood, 300 ee sibidhka ah, looxa oo 200 ah, 200 oo xoolaha ah oo laga kordhin karo haddii intaa ka badan tahay khasaaraha soo gaadhay ariga, maxaan ku dhahay, geedaha oo dhirta oo 1000 imaka la sido. Shukri Xaaji Ismaaciil oo wasiirka deegaankiina ku ballan qaaday inay ka kordhiso, deegaamada kalena gaadhsiiso, wax badanna taraya. Arrintanuna arrin mucaarid iyo maxaafidba wax ka tareen weeye. Bad iyo berribana laga rabo nin walba wixii uu dhaqaale bixin lahaa. Tan hadal wax kama taree, hooba wax ka tartaa. Nin hadlayana dhegaysan mayno. Ninka hadlaya waxa weeye ninka le yaa wax taraya wixii ay gaadhay dhibi ee reer Somaliland, ama halkan ha noqoto ama meeshii kale ay ku dhacda ha noqoto. Laakiin nin kale oo xasarad ka dhex deedeeya marnaba dhegaysan mayno, dhegaheenuna yaanay u daloolin. Manaan jeclaynba halkan in looga jawaabo dadkii halkan wax ka sameeyey. Anu maba jeclayn in la soo qaado, maba jeclayn.